Mas-uuliyiinta ururka Liibaan ee gacanta ku haya dugsiga boodhanka ee Cumar Qaadi ee ku yaala magaalada Cabdulqaadir ee gobolka Salel ayaa ka codsaday wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay siiso kabka ama kharashaadka ay siiso boodhanada kale ee dalka, iyagoona intaasi ku daray inay marar badan u ballan qaadeen wasiiradii hore ee wasaaraddaasi joogay, balse ilaa hadda aanay helin, wasaaradda aanay ka helin wax kharashaada ama kaba. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ururkaasi Liibaan ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
Shirkeygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay aan warbixin boodhanka dugsiga hoose dhexe Cumar Qaadi ee magaalada Cabdulqaadir, kaasoo muxuu ahaa in badanba jiray 2014-kii kasoo bilow ilaa iminka, urur samafala oo dhalinyara oo deegaanka oo annaka unbaa gacanta ku haya. Waxaa jirta boodhanada Somaliland waxyaaba, waxaa jirta ama kabis boodhanada laga siiyaa jirta. Kabistaa weli kama helin wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Ilaa Cabdilaahi Dheere, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, waan hortagnay. Agaasimayaal hore oo Cabdi Cali ilaa Axmed Abakor, agaasimayaal badanna waan la kulannay, waan u bandhignay marxaladahaas. Xaggan xataa Xareed, agaasime Xareed xataa halkan uu soo maray way arkeen. Agaasimayaal badanoo nagu soo maro halkan goobtan arkay way jirtaa. Warbixinta wasaaraddu muxuu ahaa aad ba u haysaa, laakiinse weli kama hanin wixii ay kabis ay ku lahayd boodhankani, weli kama helin. Mar kasta waana loo ballan qaadaa, kolba wasiirka waxbarashada yimaada ama agaasimaha yimaada, sanadkanaan niigu daraynaa buu idhaha, welise kama hayno. Waxaan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland aan ka codsanaynaa, ugu horreeya wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, muxuu ahaa, waxaan leenahay dee hana loogu daro waxaa boodhanada ay kabista ay xaqa ugu leeyihiin ee Somalilandta kaleba loogu daray, ina loogu daraan jecel lahay. Weliba agaasimaha guud ee iminka joogay Axmed Abakor, xilligii hore Cabdilaahi Dheerow ahaa uu ogaa dadkii ballanta aan ka haynay buu ka mid ahaa. Waxaan leenahay boodhanka maanta waxa weeyaan waxaan iga fadhinaa wasaaradda waxbarashada inay kabis tii ay boodhanadu lahayn inoogu daraan. Annaga boodhan umaan xataa muxuu waa xanaanaan odhan karnaa, oo boodhan way kasii darajo sarreysaa, way kasii hawl badan tahay. Marka ay ciyaalkii malcaamadii muxuu aha madrasadoodii ay kaa sugayaan, ay saabuuntoodii ciyaalku kaa sugayaan, ay saliiddoodii madaxa ay kaa sugayaan, ay muxuu ahaa kaa sugayaan, muxuu ahaa kii xanuunsadaay uu kaniinkii kaa sugayo, dee waxa weeyaan boodhanada waa la garanayaa inta waxa laga qabto, waa cuntadii jiif waxa laga qabto boodhanada. Annaga waxaasoo dhan baa noo dheer. Rag waaweynna weeyaan boodhanada, waa dugsi sare inta badan, annaga waa dugsi hoose dhexe. Ciyaalka koobaadkaan qaadanaa, dhanna korin baa kaga jirta ciyaalka, waa ciyaal weliba deegaanka oo reer guuraayo weeyaan ciyaalku. Marka waxaan leenahay dee 2020-ka miisaaniyaddiisa hana loogu daraan leenahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu markii ugu horreysoo boodhan kaa maqlayba ugu soo deeqay xaajiyad hiligisa, markiiba ugu soo deeqay. Aad iyo aad yaan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan dowladda uga baahannahay kabitaankii boodhanka Cabdulqaadir ee boodhanka halka Cabdulqaadir. Madaxweynaha isaga markaan baahideeda ugu horreysay u geynay ee boodhankan iyo waxaan uga warranay, markiiba xaajiyad heeligiisa ayuu noogu deeqay. Wasaaradda waxbarashada oon iyada dhowr sano daba soconno ilaa intuu madaxweynaha isagu noqon oon cabashayada geynay, iyadu weli noogama jawaabin, way naga dhaga adeygaysaa. Waxaan leenahay iyadna maadaama madaxweynihii qaranka ee dowladda Somaliland u sarreeyeyba uu markaan warbixinteeda u geynay uu kolkiiba nooga jawaabay, ininkuna waa inaad nooga jawaabtiin. Daba socod badan boodhanada dee Somaliland buu boodhanku ka mid yahay, waana boodhan dad ciyaal miyi laga soo urusho waxbarashadooda ka luntay oo reer guuraay kolba dhinac noo dhaafayay. Kolkaan eegnay xaaladoodaaan la darasnay, ay yidhaahdeen meel aan geynaba ma hayno. Sidaa darteed ayaa nakana lagu kaliftay. Marka waxaan jecelahay wasaaradda waxbarashada inay naga caawiso, inoo dhega nuglaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale, ururka Liibaan ayaa ka xog warramay baaxadda ardayda dhigata dugsigaasi boodhanka ee Cumar Qaadi iyo horumarkii uu ku tallaabsaday muddadii uu ururkaasi jiray. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cumar Qaadi, Cumar Cali Colow, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
2014-kii kasoo bilow ilaa iminka urur samafala oo dhalinyara oo deegaanka oo annaka unbaa gacanta ku haya. Weli dee dugsiga boodhanka ee intaasoo dhan jira weli wax dee dowladda dugsigani.
Waxaanu ku bilownay deegaan ballaadhan buu leeyahay reer guuraaya. Ciyaalkii miyiga ahaa ee deegaanka muxuu ku gadaamnaay oo dhan waxbarasho may helayn ama ciyaalka waa lala guurguuri jiray. Sidaa darteed waxaan go'aansanay ururkayaga dhalinyarta Liibaan inaan ciyaalkaa ka qabanno oo ciyaalka waxbarasho u samayno oon ciyaalka u quudino, xagga xataa diintan aan ka dhisno oo qur-aanka laftigeeda macalin xifdi qur-aanba u jooga u dhiga. Waxaasoo dhan ba annaga ayaa kafaalo qaadnay. Iminka ciyaalkii aan ku bilownay koobaadka qaar baa toddobaad socda, meel fiican ba u maraysaa, waana ciyaalka ugu tayada badan weeyaan. Wixii u qabsoomay waa kan 15kiiba ugu horreeya maqsinka annagaa dhisnay ururkaa wixiyo labadaa maqsin aad arkaysaan oo meesha weri ay hurdahaan u galaan weeyaan. Kabacdina waxaa jirtay ururin dad inaan samayno, waayo 16kii hay-ad baa noo qabatay muxsina oo muxuu ahaa Qadar Khayriya la yidhaahdo. Kan laftigeeda 17kii baana loo dhiso.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.